Carruurta in been lagu madadaaliyaa ma bannaana. Haddaad ilmahaaga tidhaahdo kaalay hooya waxbaan ku siinaya, markuu kuu yimaadana aad qabsato, dariskii koowaad ee beenta adaa baray. Weligaaba dhee hooya beenta lama sheego. Dariskii koowaad ee sida beenta loo sheega ah guriguu ka qaato. Mashkilad maaha markaa isaguna berrita markaad tidhaahdo orod malcaamadii qabo ama iskuulkii qabo, intuu suuqa iska galo, hadhow markaad tidhahdo xaggaad ka timi hooyo, uu ku yidhahdo waxaan ka imi iskuulkii, intuu meelahan dhexe ka soo wareego. Waayo adaa baray waaqaca iyo waxa la sheegaya inay iskhilaafaan. Aduu kaa arkay inaad odhanayso kaalay wax ku siiye oo dabeetana aad qabanayso. Aabbuhu ka arkay inuu leeyay aabba waxbaan kuu soo iibinaya, guriga sii joogo, iskaga reebaya un, oo markuu tagana aan waxba u soo iibinaynin. Waxaan leenahay marka haddii aynu rabno matalan ilmaheennu inuu ka xoroobo inaanu been sheegin, waa inaynan been kula dhaqmin. Ha is odhanin caqli ma leho wax fahmi maayo, wuu fahmaya. Ha ku talagelin inaad marnaba been u sheegto. Ku talagal waxa aanad siinaynin inaad isku daydo inaad ka qancisid, laakiin ha is odhanin yacni waxba fahmi maaye ku khawaysi. Waxaad tidhahdaa adigoo suuqa qabanaya, hooyo waxaan ka soo noqonaya, madbakhaan gelaya ee iska sii fadhi. Waa kow. Tusaale labaad baan idin siinaya oo cadaaladda ku saabsan. Ficilkan markaynu sharaxno waxa weeyaan waa ficil dulmiya, waa ficil jawra. Waayo haddii la rabo markaa ilmahan in cadaaladda la baro, waa in lagula dhaqmaa maxay? Sifo cadaaladda. Waxaad jeceshahay ilmahaagu inuu caadil noqdo, inaanu hadhow dulmi samaynin, inuu dadka mid u garnaqa noqon karo, mid xaqa ku taagan inuu soo bixi karo. Sidee baad ugu tarbiyayn lahay? Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, saxaabiga la yidhahdo Nucmaan ibnu Bashiir, Ilaahay isagii aabbihiiba raalliha ka ahaadee, ayaa wuxuu leeyahay aabbahay baa gacantay soo qabtay. Aabbihiioo wada ayaa wuxuu u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaad markhaati ka ahaataa inankayga Nucmaan ibnu Bashiira ghulaam baan siiyey buu leeyahy, addoon aan lahaa baan siiyey inankayge, markhaati ka ahow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey su'aal markaa, oo carruurtoo dhan ma siisay buu ku yidhi, yani carruurtaadii oo dhan mid walba maad siisay? Markaasuu yidhi maya. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa farjichu, la noqo haddaba. Riwaayaadka xadiidka qaar ka midii waxay sheegayaan falaa tashhadnii idan, inuu nebigu ku yidhi waar aniga waxaa hayga markhaati gelinin, anigu dulmiga kama markhaati galee buu nebigu yidhi. Waa maxay dulmiga uu odayga kani sameeyey? Odayga kani carruurtiisiibuu mid xoog u yaro jecel yahay. Jacaylku kolle waa mas'ala qalbiga ah oo waa laga yaabaa inaad simi karin dadka, laakiin dhaqanka waa inaad u sintaa. Waa laga yaabaa ilmahaaga in mid aad kuugu jajabay adaad u jeceshay, laakiin sida aad ula dhaqmaysa iyo waxsiintooda waa inaad sintaa. Ma aha waxa qalbigaaga ka guuxayo qura inaad ku xukunto. Aabbaha kani wuxuu doonayey saxaabiga ahi carruurtii uu dhalay mid ka mida inuu wax gaara siiyo oo uu yidhaahdo haddaan dhinto yacni waxaa isagaa iskale.